Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay duleedka deegaanada Horufadhi iyo Qorlugud. Dagaalkan culus oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka deegaanka Horufadhi. Ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland oo weerar ku soo qaaday duleedka deegaanka Horufadhi iyo ciidamada deegaanka SSC Khaatumo dagaal culus kaga hortagay. Dagaalkan culus oo muddo saacadaha ka socday jiidaha duleedka deegaanka Horufadhi. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo dagaal oo horleh oo ka bilowday duleedka deegaanka Qorlugud iyo jiidaha gobolka Cayn. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha dagaalka duleedka deegaanka Qorlugud ah. Somaliland oo ciidamo beeleedyo horleh soo dhoobtay deegaanka Qorlugud iyo qorshe weerar oo xilligan ay ka wadaan diyaar garowgiisa gudaha deegaanka Qorlugud. Xiisada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadan culus oo ka socda deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo horleh oo si weyn ugu biiraya. Saraakiil iyo ciidamo fara badan oo horleh ayaa gaaray jiidaha dagaalka ee xilligan xiisada dagaal ay ka taagan tahay. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus ee ka dhacay duleedka deegaanka Horufadhi, khasaaraha dagaalkan ka dhashay, xiisada dagaal ee duleedka deegaanka Qorlugud iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaboona, sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Horufadhi. Dagaalkan xooggan u dhexeeyey ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo weeraro gaadmaha ku soo qaaday dhanka iyo ciidamada deegaanka maamulka Khaatumo ee ku sugan duleedka deegaanka Horufadhi ayaa dagaalkii ugu xoogganaa muddo saacadaha ku dhex maray. Dagaalkan oo habeenkii xal ahaa ka bilowday aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Horufadhi ayaa ahaa dagaal muddo saacadaha qaatay, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan. Ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland ee weerarka gaadmada ku soo qaaday duleedka deegaanka Horufadhi ayay ciidamada deegaanka ee maamulka Khaatumo kaga hortageen, sidoo kalena kaga jawaabeen dagaal xooggan oo si weyn aagagaasi uga dhacay. Dagaalkan culus oo muddo saacadaha ka socday jiidaha duleedka deegaanka Horufadhi ayaa si weyn looga maqlay rasaasta culus iyo sidoo kale daryanka hubka ee sida weyn la isugu adeegsaday habeenkii xal ahaa, iyadoo dagaalkan xooggan ee muddo halkaasi ka soconaya si weyn aagaga kala duwan iyo deegaanada jiidaha gobolka Cayna si weyn looga dareemay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo deegaanka Horufadhi ayaa ku soo waramaya in dagaal culusi uu ka dhacay duleedka deegaanka Horufadhi. Wararka laga helaya ila dadka deegaanka Horufadhi ayaa ku soo waramaya in dagaal culus uu si weyn uga dhacay duleedka deegaankana, kadib markii dad reer guuraa oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland habeenkii xal ahaa, iyadoo weerarkan gaadmada ay si weyn kaga hortageen, sidoo kalena ay dagaal xooggan kaga jawaabeen ciidamo dadka deegaanka maamulka Khaatumo ee ku sugnaa deegaanka Horufadhi iyo duleedka deegaankaasi, halkaasi oo dagaalkan xooggiisa uu ka dhacay. Wararka ayaa tilmaamaya in dad ee deegaanka, gaar ahaan dad ee reer guuraa ama xoolo dhaqataa ay ku dhaqnaa duleedka deegaanka ee Horufadhi, ay si weyn weerarkan ugu soo qaadeen. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan xooggiisa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Birta Dheer oo saa aan uga fogeyn deegaanka Horufadhi, iyadoo dagaalkan habeenkii xalahaa si weyn looga maqlay kadib weerar gaadmaa oo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ee halkaasi ku soo qaadeen. Dagaalkan uu muddo saacadaha ka socday halkaasi ayaa lagu soo waramayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawac bale uu ka dhashay dagaalkan culus. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in laba ka mid ah ciidamo beeleedyadii Somaliland ee weerarka ku soo qaaday halkaasi ay kaga geeriyoodeen dagaalka muddada saacadaha ka socday halkaasi. Sidoo kale ee shakhsiyaada dhanka iyo Somaliland dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa si toos u xaqiijiyey geerida iyo dhimashada laba ka mid a ciidamo beeleedyadii Somaliland, iyaga oo markan ee sheegay in dagaalkan iyaga dhankooda weerarka lagu soo qaaday, walow dadka deegaanka ee Horufadhi iyo aagaga deegaanadaasi ay sheegeen in markii hore ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland ay weerarkan ee ku soo qaadeen dhanka iyo deegaanka ee Birta Dheer oo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqato ah, sidoo kalena ee halkaasi ku sugnaa ciidamo ee dadka deegaanka ah ee maamulka Khaatumo oo ku sugnaa ee aagaga halkaasi, sidoo kalena hubaysnaa, dagaalkana uu halkaasi muddo saacadaha ku dhex marayey. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo dagaalo horleh ayay durbaba ka bilaabeen Dhanka iyo gudaha deegaanka Qorulugud ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan dagaal ee horle ayaa ka bilowday ee gudaha deegaanka Qorulugud iyo aagaga kala duwan ah, xilli halkaasi Somaliland ay dhaqdhaqaaqyadan ee saacadihii ugu dambeeyey ka bilowday kadib markii ciidamo beeleedyo horleh iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay soo dhoobtay gudaha deegaankan. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray jidaha dagaalka ee gobolka Cayn, gaar ahaan aagagii ay dagaalkan kooban xalay ka dhaceen iyo sidoo kale jidaha dagaal ee duleedka deegaanka Qorulugud oo xilligan ay ka soo kordhayaan xaalado dagaal iyo xiisado horle oo lasoo warinayo in xilligan ay ka taagan yihiin. Dhaqdhaqaaqyadan dagaal ee horle ka bilowday jidaha gobolka Cayn, gaar ahaana duleedka deegaanada kale ah Qorulugud iyo Horufadhi, ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadyo ka hor dagaal qaraar oo faraha la isaga gubtay uu ka dhacay ee duleedka deegaanada kale ah Qorulugud iyo sidoo kale Galgal, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay la wareegeen fariisimo, saldhigyo iyo sidoo kale iyo goobo muhiim ah kadib dagaal qaraar oo saacado badan qaatay, kaasi oo ku dhex maray ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jidaha gobolka Cayn, taasi oo muddo saacado badan ka socday dagaalkan duleedka deegaanka Qorulugud. Mar kale xiisado dagaal iyo saasaan colaadeed ayaa lasoo warinayaa in dhanka iyo duleedka deegaanka Qorulugud ay si weyn uga taagan tahay. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkaya iyagoo gaaf wareegaya dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan xuduudda maamulka Khaatumo iyo deegaanada kala duwan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan dagaal iyo xiisadan ee ka soo kordhayaan. Xaaladan xiisada dagaal ee soo kordhaya ayaa salka ku haya kadib dagaalkan xooggan ee habeenkii xal ahaa ka dhacay duleedka deegaanka Hurufadhi, halkaasi oo dagaal qaraar oo si weyn uga dhacay la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo daryanka rasaasta oo si weyn looga maqlay deegaanada ku hareeraysan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaalkan muddada socday uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, si gaar ah in laba ka mid ah ciidan beeleedyadii Somaliland ay ku geeriyoodeen dagaalkan xooggan ee ka dhacay duleedka deegaanka Hurufadhi, halkaasi oo dagaalkan qaraar uu ku dhex maray ciidan beeleedyadan ka mid ahaa maamulka Somaliland ee weerarka ku soo qaaday halkaasi, iyadoo xogu ay tilmaamayaan in dagaalada jidaha gobolka Cayn iyo Sool ee bishii ugu dambeeyey si weyn ugu soo noqday inay salka ku hayaan weeraro ku wajahan xoolo dhaqatada iyo sidoo kale xoolaha ee daaqaya deegaanada xuduudda labada dhinac, oo dhowr jeer ay weeraro isxigxigay ku soo qaadeen ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland. Horey dagaalo sababay dhanka iyo dadka xoolodhaqatada ama jiidaha deegaanada kala duwan ee ku dhaqan ayaa dagaalo xoogan ayaa isku rogay dagaalo qaraar oo dhex maray labada dhinac, dagaaladaasi oo laysku adeegsaday hubkii ugu cuslaa ee dagaalka iyo sidoo kale dagaalo saacado badan qaatay oo ka dhacay jiidaha deegaano kala duwan. Mar kale xiisadahan dagaal ayaa ka soo kordhaya jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee xuduudda, halkaasi oo dagaalada xooggan ee si weyn xilligan ay uga soo kordhayaan. Ciidamadan faraha badan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa kusii qulqulaya deegaanka Hurufadhi iyo deegaanada kale ee jiidaha gobolka Cayn oo xilligan ay gaarayaan, halkaasi oo dagaalkan xoogani uu ka dhacay. Sidoo kalena xilligan lasoo warinayeen xiisado dagaal oo horle ay si weyn uga taagan yihiin dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan aagaga duleedka deegaanka Qoruluguda, Galgal iyo deegaanada kale ee sida weyn ugu hareeraysan, oo xilligan dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado dagaalo horleh si weyn halkaasi looga soo warinayo. Somaliland ayaa ciidamo beeleedyo horleh soo dhoobtay gudaha deegaanka Qoruluguda, xilli xogo ay tilmaamayaan in qorsho weerar ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn Somaliland ciidamo beeleedyadooda kala duwan ugu diyaarinayeen deegaanka Qoruluguda, kadib dagaalo qaraar oo maalmo ka hor ee ka dhacay duleedka deegaanka Qorulugud, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay cagta ku mariyeen fariisimo badan iyo saldhigyo ay ciidamo beeleedyadan ku lahaayeen duleedka deegaanada kale ah Qorulugud, Galgal iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi dagaalo qaraar oo saacado badan qaatay ay ka dhaceen. Mar kale xiisadahan dagaal iyo xaaladda xilligan la soo warinayo ayaa salka ku haysa dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalkii koobnaa ee xalay sida weyn uga dhacay duleedka deegaanka Horufadhi, halkaasi oo dagaalkan xooggan muddo saacadaha uu ku dhex maray. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus ayaa tilmaamaya.
In mar kale xiisadda iyo sidoo kale in mar kale ay jiraan abaabulo dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka wada soconaya halkaasi, xilli jiidaha agaga deegaanada kale ah gobolka Cayn ay si weyn u kacsan tahay. Dadka ee deegaanada ama reemiyiga xoolodhaqatada ee labada dhinac ayaa hubaysan, iyagoo daqiiqad walba halkaasi dagaallo culus ay ka qarxi karaan. Dagaalada soo noqday ee jiidaha gobolka Cayn ayaa inta badan salka ku haya xuduudaha deegaanadaasi. Sidoo kale dagaalada xooggan ee halkaasi ka dhacay ayaa muddo ka soconayay deegaano kala duwan, iyadoo dagaalada qaraar ee halkaasi ka dhacay laysku adeegsaday hubka culus noocyadooda kala duwan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in gurmadyo xoog leh oo siis dabajooga u gaaraya deegaanada halka xiisadaha lasoo warinayo iyo goobaha saacadihii ugu dambeeyey ka dhaceen dagaalada xooggan ee weli xilligan ay ka soconayaan abaabulada ciidan, diyaargarowga dhaqdhaqaaqyada iyo gurmadyada hor leh xilligan si weyn lasoo warinaya inay gaareen saacadihii ugu dambeeyey.